Sacad anigaa ah, Cayr anigaa ah, Saruur anigaa ah, Duduble anigaa ah, Reer Xaaji Saleebaan anigaa ah. Ma tihid cid idhihi kartaana ma jirto. Aan kala xishoonno. Gabadhaa dhimatay annaga yaana lakugu soo hoos dhuuman, weeraraa nugu socdaba hooseba. Anigu gabadha ayaan u hadlaynaba in lasoo qabto dilaagii wax dilay, in lasoo qabto. Wiilasha beesha Cayr u dhashay oo ayagoo kiiskii gabadhii ugu soo hoos gambanaya u bareeray inay beesha Reer Xaaji Saleebaan caayaan, anugu beesha Cayr ee sharafta badan uma caayaayo. Wiilka beesha Sacad u dhashay ee u bareeray beesha Reer Xaaji Saleebaan inuu caayo, beesha Sacad ra'ayiday uma caayaayo. Dil foolxumaa horta meel walbuu ka dhaca. Kuwii Dhuusamareeb caasimada Galmudug dhexdeeda ku dilay nimankii culummada ahaa oo ganacsatada ahaa oo beesha Reer Xaaji Saleebaan u dhashay, macayraa doortay inay ka dhashaan? Ma dooran, Ilaah baa ka dhaliyey. Hadday isku tageenna ayagoo Xanan Buure jooga xitaa waa soo qabo waayeen, cadaaladda waa horkeeni waayeen. Aniga beesha Reer Xaaji Saleebaan caay kuma matalo, wixii wanaagahan ku matala. Waxaan leeyahay marka wiilashaas aan kala xishoonno. Horaa waxaa loo yidhi nin magaalo u xanaaqow siiga yar. War Reer Xaaji Saleebaan afar qof maaha. Xaqii beesha Habargidira Reer Xaaji Saleebaan qaateen, waa in laga soo dhigaa. Anigu waxaan aaminsanahay Reer Xaaji Saleebaan xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladnimadii ay ka qaateen. Dowladda maanta jirta haddii galaangal ku leeyihiin oo saaxiibo leeyihiin, ma laga masayraya? Haddii gaabis uu jiro, waxa weeye waxaan idin leenahay walaalaheenaad tihiin, waa idin dhiirigelinaynaa, fadhiga ka kaca, xuquuqdiina iyo xaqiina raadsada idin leenahay. Meeshuu idinka jirana u raadsada. War Reer Xaaji Saleebaan haddaan tiina idiin raacno, xaqa Habargidir haddii ayagu qaataan, yaa kasoo dhigaya? Ma wiil miidiyaa jooga oo caytama ayaa kasoo dhigaya? Habargidir waxay leedahay dhaqan, culumay leedahay, ganacsatay leedahay, qaabay waxu qaybsatay leedahay, kuraasta waa kala leedahay. Waxa weye waxna waa isugu darsan yihiin, waxna waa kala leeyihin. Wiil miidiyaa fadhiya oo caytamaaya miyaa kasoo dhigaya? Waa haddaan tiina idiin raacno. Aan dhaweete walaalaheen beesha Murursade ayaa waxay sheegteen xitaa gabar guul gaartay oo duq magaalo Maraykan ka noqotay dheen annagaa dhalnay, ayagoo waxa weeye barnaamij oo kuraas ku saabsan xaggooda ololahaasi uu ka bilowday, ay leeyihiin Reer Xaaji Saleebaana gobolkii Banaadir dego, meel walba naga qabsadeen. Waa la ogaa midii ka dhacday. Reer Xaaji Saleebaan inta u aamuseen oo shib u yidhaahdeen, ayadoo weliba gabadhoodii la sheeganayo, ay inta shib u yidhaahdeen ay aabbihii iyo hooyadii iyo gabadhii iyo reerkii oo dhan isu soo dhinac istaajiyeen. Halkaasaa lagu soo afjaray sheekadaas. Maxay u sii wadi waayeen? Waxaan leeyahay marka wiilasha hadda sheekadan wada, horta sheekadaani idiinma shaqaynayso, ma idiin shaqaynayso. Habargidir maanta dhibaata ma dhex taallo, fidna ma dhex taallo. Waxa weeye dee Reer Xaaji Saleebaan xaqoodii doonteen. Haddii Habargidirta ama qabiilada u hadasheen xuquuq ka maqan tahay, dadkii u raadi lahaa idinkuma tiidiin. Haddaadse u raadinaysaan, meesha ay jirta ka raadsha. Maxaa Reer Xaaji Saleebaan afka ugu sidataa? Maxaa u caayaysaa? War haddaa caytamaysaan, annagu idinla caytami mayno. Wiilasha hadlaaya qaarkood magaalooyinkii ay ka dhasheen ma tegi karaan. Marka wiil aan magaaladii uu ka dhashay aan tegi karin inuu inta miidiyaha soo fadhiisto uu yidhaha beesha Reer Xaaji Saleebaana caaya, xuquuqay sitaan, waxa weeye Saleebaanow saas, Saleebaanow saas, Saleebaanow saas, asagoo weliba day magaalooyinka uu ka dhashay magaalo ka mid a dil foolxumaa laga geystay, ayuu waxa weeye beesha Reer Xaaji Saleebaan wuxuu leeyahy dil foolxumay geysteen. War dilaa si foolxum wuxu dilaa qabiil walbuu ka dhalan karaa. Dilaagu dee qabiilku ma dooran, ma dooran, cid doorataa ma jirto. Waxaan idin leeyahay marka isku xishooda walaalayaalo. Haddii annagu xaqeenni iyo xuquuqdeenni aan raadsanno soo taagannahay oo waxa weeye meel walba aan xaqeenna kasoo dhacsanana, ma ahan inaa naga masirtaan. Marka waxa weeye annagoo iscaayina wax isfahamsiin karnaa, waxna isla raadi karnaa. Waxa weeye haddaa ula jeedaan wanaag iyo in wax la raadsho, wanaagga iyo in wax la raadshayo dadkii raadi lahaa waa la yaqaanaa. Laakiinse caay iyo aflagaado inaad miidiya la soo fadhiisataan, maalina aad tidhaahdaan waxa weeye Habargidirnimadaan ilaalinaynaa oo difaacaynaa, maalina idinkii aa kala qaybinaysaan, aan kala xishoonno. Haddaa xishood diidaan soo maaha oo aad ku sii socotaan, kuwa aan xishoonayn ayaan annaguna idiin soo diri doonaa, ayagaa idinla googoosan doona. Meeshaa kusoo kala hartaanna Soomaaliya ogaanaysa. Laakiinse anu waxaan dhihi lahaa Habargidir maanta yaa la kala qaybin, yaa la kala qaybin.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Sidoo kale trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.